Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu soo qaadanaynaa barnaamijkeeni saddexaad ee ku saabsanaa deegaanada iyo guud ahaan golayaasha deegaanka marka laga hadlo, laakiin waxaynu toos u abbaaraynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, golaheeda deegaanka iyo guud ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in aanay lahayn xeerkii caasimadda. Markaynu soo qaadanay barnaamijyadii hore, qaybihii aynu kaga hadlaynay guud ahaan cashuuraha, qaybaha kala duwan ee fayadhowrka, xashiishka, ee saaqiyadaha, waddooyinka, dhaamamka markaa ah xidhan iyo run ahaantii dhibaatooyinka hortaagan caasimaddu, in himiladii iyo hanaankii markaasi maayirka cusub iyo golahiisa deegaanka ee cusub ee ku lamaani ay noqdeen in ay markaa howlahoodii gudagalaan oo ay ku jiraan 7dii bilood ee u horreysay. Waxaynu ognahay caqabadaha hor yaalla in shalay tole ay wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaan sideedda wasaaradood ee iyaguna la shaqeeya ee leh master balaanka loo samaynayo gobollada, gaar ahaan magaalo madaxyadooda, ay ku soo qaadeen in saddex magaalo oo ay ka mid tahay magaalo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Burco iyo Berbera ay noqdaan in loo sameeyo master balan, taasoo uu maayirkuna fadhigaasi ka qayb ahaa. Haddaba arrimaha lagu soo qaaday waxaa ka mid ah sidii Hargeysa nashqad loogu samayn lahaa. Xeerarka iyo nidaamkuna waa marka ugu horreysa ee guud ahaan aynu soo qaadanno dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu dhigayaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalo madaxdiisu ay noqonayso magaalada Hargeysa, xeer gaarana ay yeelan doonto. Haddaba caasimadda Hargeysa marka ay hesho yacni waxyaabahaasi ka dhiman ee ah nashqadaynta ama master balaanka oo ay wasaaradahaasi noqonayaan kuwa markaasi hawshooda kala qayb qaadanaya, guud ahaan wasaaradda howlaha guud waxa ay noqonaysaa ama ay waafaqaysaa xeerka iyo dastuurka qaabku markaasi u dhigay oo ah in caasimaddu ay yeelato xeer u gaara. Xeerkaasina wuxuu noqonayaa ka muujinaya inay caasimaddu noqon doonto mid ah dalka oo dhan mid u siman oo dhex ah oo la wada leeyahay. Waa qodobka koowaad oo noqonaysa muujinta marka laga hadlayo guud ahaan caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu markaasi dastuurku tilmaamay, xeerka markaasi ka dhegmayana uu noqon doono mid u yaala golaha deegaanka ee wakhtigoodu inagu soo aadan yahay, oo weliba guddiga arrimaha gudaha iyo difaacu ay noqon doonto kuwa markaasi dejiya xeerka iyagoo ka duulaya xeerarka 17 iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Taasoo noqonaysa qodobka labaad iyaguna muhiimkii. Waxaa astaynaysa ama ay markaa qorshahaasi uu muujinayaa in magaalo madax kasta oo gobollada laga hadlayo ee lixda ah ee Somaliland caasimadiisa, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay noqon doonto marka la nashqadeeyo afarta guri ee ugu shisheeya in 5 kilomitir ay noqon doonto in hareeraha lagaga daro. Halkaas waxay noqon doontaa xayndaabka ugu horreeya ee ay yeelato caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ama xadkeedii. In badan oo hore ayaa murana la geliyey ama ay ka soo gudubtay waxyaabo kala duwan, taasoo noqonaysa in 2010kii xeerkii caasimadda go'aan gole lagu laalo. Laakiin waxaynu ku rajaynaynaa fadhiga soo socda iyaguna qaybtooda inay ka qaataan, maadaama xukuumaddu soo jeedinteedii ay markaasi soo jeedisay oo ay noqonayso in maayirku codsigaasi uu sameeyo. Haddaba qodobka markaa iyaguna ku xiga ee labaad waxa uu noqonayaa qaybtay ama qaybaha dhiida ah ee iyaguna laga soo dooran jiray guud ahaan deegaanka marka la dooranayo ama doorashooyinka golo deegaanada ee kala duwan ayaa waxaa lagu soo daraa dhiida. Taasina waxay noqonaysaa qaarka xayndaaba, waxay noqonaysaa caasimadda inta cashuurta laga qaado oo keliya inay ku salaysnaato. Qodobka kale ee markaasi muhiimkiisa le waxa weeyaan caasimadda waxaa xadka magaalada ay ku salaysnaanaysaa sida uu tilmaamay xeerka 17 ee magaalooyinku, qodobkiisa koowaad farqadiisa saddexaad, in 5 kilomitirkaasi uu astaynayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo muhiimadiisa leh qodobka isna markaasi saddexaad oo noqonaya waa kala saaridii gobolkii Maroodijeex iyo caasimadda. Qodobka afraad isna muhiimadiisa leh waxa weeyaan gobolka Gabiley oo in badan ku riyoonayay gobolnimadiisa ayaa waxay noqonaysaa marka caasimadda iyo la kala saaro iyo gobolka Maroodijeex oo caasimaddu yeelato area u go'an oo ah ka uu xeer 17 ama xeerka magaalooyinku jideeyey in ay noqoto ku salaysan habkii waafaqsanaa nidaamkii loogu talagalay. Haddaba waxaynu eegaynaa Guud ahaan qodobadaasi aynu ka hadlayno waxay ahaayeen kuwa hortaagan marka laga hadlayo dhammaystirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo noqonaya markii ugu horreysay ee uu yeesho xeerka dastuurku jideeyey ee sugaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay tahay magaalada Hargeysa, xeerkeedina ay markaasi diyaar u tahay in ay u darban yihiin guud ahaan xildhibaanada gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan laga soo doortay caasimadda iyo akabaabigeeda, guud ahaana gobolka Maroodi Jeex, taasoo ay u taallo in ay markaasi xeerkaasi xilis ka saaraan. Haddaba waxaa kale oo muhiim noqonaysa qaabkii iyo nidaamkii ay u shaqayn jirtay deegaanka ama hay-addaasi local governmentku ama golaha deegaanka ee caasimaddu. Waxay noqonaysaa dhibaatooyinkii ka haystay waxqabadada ay ku wajahnaayeen ee himiladooda iyo hankoodaba uu ku salaysnaa in ay noqoto mid had iyo jeer qaadata qaabkii loogu talagalay, oo noqonaysa in ay u gacan bannaanaadaan ama fursado badan ay u helaan wax ka qabashada kala duwan ee guud ahaan ay u baahan tahay caasimaddu, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay bilicda, hadday tahay qaabaynta iyo nidaaminta waddooyinka iyo furistooda, iyo hadday tahay astaynta guud ahaan qaabka ay markaasi u nashqadaynayaan magaalo madaxda oo ay ugu ekaanayso magaalo madaxyada caalamka, taasoo markaa sawir gaara ka bixin doonta guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haykalkiisa guud. Waxaa kale oo noqonaysa fadhigaasi shalay toloo lagu soo qaaday markay isugu yimaadeen sagaalka wasaaradood ee ay xarunteedu ahayd wasaaradda howlaha guud, in wasaaradda arrimaha gudaha iyana laga dalbaday in ay kala xadayso oo ay maamusho nidaamkii iyo guud ahaan qaabkii dalku ugu kala xadaysmi lahaa goboladiisa iyo degmooyinkiisa, taasoo in badan ay noqotay dhibaatooyinkii hortaagnaa qaybaha kala duwan ee horumarka iyo dadejinta maamulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku astaysnaan lahayd in dalku uu noqdo qaabkii loogu talagalay ee ah nidaamkii 1960-kii 26-kii Juun, maamulkii ugu dambeeyey ee Ingiriiska ee ku salaysnaa lixda gobol ee maanta aynu dalkeenna ku maamulno, ee ah lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, oo ku astaysnaa districtskii maamul ama habkii cashuureed ee loo qaadi jiray cashuuraha guud ahaan in lagu saleeyo, taasoo wax weyn ka bedeli doonta qaab dhismeedka dalka iyo hanaanka geedi socodka dimuquraadiyadda iyo daadejinta guud ahaan marka laga hadlayo astaynta doorashooyinka iyo tirakoobyada kala duwan ee ku salaysan qaabka iyo nidaamka doorashooyinka gobol kasta uu ku helayo saamiga codadka uu ku leeyahay kuraasta aqalka golaha wakiilada, taasoo ay noqonayso caqabadaha horyaalay guud ahaan kala xadayn la-aantaasi had iyo jeer ka jirtay dalka gudihiisa, oo noqonaysa in iyaduna ay ahayd caqabad gaara. Arrintaasi marka ay isku daba dhacdo waxay noqonaysaa mid lagaga gudbo dhibaatooyin fara badan oo markii hore dalka iyo guud ahaan qarankaba hortaagnaa, gaar ahaana ay u astaysnayd caasimaddu oo noqonaysa himilada iyo hoggaan kasta oo markaasi golo deegaan oo hawshaasi ay xilkeedu saaran yahay inay noqdaan qaababka kala duwan ee qaabka cashuuraha lagu xadaynayo ee 65%-ka ah in ay markaasi kafeeyaan ama ay noqoto darajadeeda dalacaad iyo dhimis in lagu qiimeeyo, oo ay wasaaradda arrimaha guduhu sanad gudihii ay ku qiimayso gobol kasta iyo degmooyinkiisu in darajooyinka ay haystaan ee A iyo B iyo C iyo D ay u qalmaan oo ay dabooli karaan arrimahooda aasaasiga ah, taasoo wax weyn ka tari doonta kala saaridda miisaaniyadda qaranka oo iyaduna noqonaysa mid ku salaysnaata gobol kasta populationkiisa, shaqaalaha dowladda dhexe iyo kala saarista mas-uuliyadaha dowladaha hoose iyo guud ahaan golayaasha deegaanka ama golayaasha gobol, oo iyaguna dhammaystirkoodu markaasi ay noqon doonto in hanaanka labaad ee raaca ay noqoto. Qaybaha kala duwan ee haddaba aynu kaga hadlayno arrintan aynu ku soo qaadanay guud ahaan barnaamijkeena saddexaad ee ku salaysan golayaasha deegaanku waxay noqonaysaa mid saldhig u noqota fadhigaa shalay tole ay ku yeesheen guud ahaan wasaaradaha sagaalka ah ee ay khusayso, oo ay budhigeedu tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaan wasaaradahaasi la wadaaga, oo noqonaya inay ku kabaan aqoonta iyo howlaha kala duwan ee qaranku leeyahay, in wixii ka dhiman mid walba kaabisteedii iyo nidaamkeedii lagu sameeyo. Run ahaantii marka laga hadlayo beeraha magaaladu gaadho, oo qodobka toddobaad ee xeer 17 ee xeerka magaalooyinka waxa uu dhigayaa beerbiyoodka waafaqsan sharciga beeraha xeer lambar 8 ee ay gaadho nashqada guud ee fulinta ama fidinta magaalada waxa ay noqonaysaa mid markaa lagu saleeyo qofkii lahaa ee cashuur bixiyaha ahaa inuu isagu markaasi iskii u leeyahay, oo ay noqoto mid ay nashqadu gaadho, balaankuna gaadho, balaankaasina uu noqdo ama nashqada loo sameynaya markasta mid xogteeda iyo nidaamkeedu ay ku dhowrnaato wasaaradda Howlaha guud iyo guriyeynta, oo noqonaysa nashqad kasta oo orijinaalka ah ama tii saxda ahayd ee ugu horreysay ee la qaabeeyey ay noqonayso mid ku salaysan guud ahaan inay ku dhowrsanaato oo lagu kala saaro qaybaha kala duwan ee deegaanada, xeryaha ciidamada, xaafadaha iyo qaybaha kala duwan ee loo baahdo haddii markaasi looga maarmi waayo in dan guud looga qabto howlo markaasi gaar ah, haddii ay xitaa safaaraduhu degayaan, haddii warshada laga samaynayo, haddii telefoonada iyo nidaamkooda lagu saxayo, haddii isgaarsiinaha kale ee markaasi waddooyinka iyo qaababka ay markaa magaalooyinka u dhex marayaan iyagana loogu nashqadaynayo oo lagu sugayo guud ahaan habka markaasi in dadkii xitaa ay waddooyinka iyo hagaajintooda iyo salixidooda iyo isku toosintoodu haddii ay gaadho qofkii hantida lahaa ay noqon doonto in sagaalkaasi ay qaadaan mulkiyadeeda ama ay noqdaan mas'uuliyaddooda inay la wareegaan oo ay markaasi u celiyaan wixii markaasi hawl la soo gudboonaada qaabaynta iyo nashqadaynta caasimadda. Haddaba arrinkaasi markii shalay tolo lagaga hadlay guud ahaan wasaaraddaasi arrimaha marka laga hadlayo howlaha guud ayaa waxay noqotay mid wax weyn u soo kordhinaysa qaab dhismeedkii dalka iyo guud ahaan qaab dhismeedkii caasimadda iyo qaranka oo mar walba dhammaystira dastuurkiisa iyo geedi socodka shuruucda dalka uu leeyahay, taasoo lagu kala saarayo deegaan kasta oo ay noqonayso marka la xuduudeynayo dadku inaanay khalad u fahmin oo ay noqonayso qaabka wax loo xadeynaya habkaasi 60kii 26kii Jun ku salaysnaa ee districtskii iyo xuduudahoogu ay ku markaasi dhitaalnaayeen, oo noqonaysa aadminkii ama maamulkii ugu dambeeyey ee cashuureed ee uu kaga tago dalkii markaasi maxamiyadda aynu ahayn ee ahaa Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba arrimahaasi aynu soo qaadanay guud ahaan waxay noqon doonaan qaar wax weyn ka tara himiladii golaha deegaanka ee caasimadda uu ku naaloonayey ee howlaha badan ee hor yaalla ee kala duwan ee dhinacyada badan ka taabanaya, dhan kastana ka saameynaya, oo noqonaysa arrimaha aasaasiga ah iyo guud ahaan qurxinta iyo bilicda, kor u qaadista caasimadda iyo nashqadaynteedu ay noqon doonto mid door ka qaadata soo jiidashada caalamka iyo guud ahaan ku shaqaynta sharciyada iyo fahamka bulshada, oo noqonaysa marka wax la kala xadaynayo ama gobollada la kala saarayo in aanay noqon qaar had iyo jeer ku salaysan qabiil ama ay u qaataan in ay tahay deegaano markaasi qabiil, laakiin ay tahay deegaano maamul oo ku salaysan habka cashuurta ee ay ku samaysan yihiin ama ay ku salaysan yihiin deegaanadaasi darajooyinkoodu ee ilaa iyo dhiida ay yihiin, taasoo lagu salaynayo deegaan kasta ama golo deegaan kasta oo markaasi la soo doorto in ay arrimahooda aasaasiga ah ee gaarka ah, hadday tahay ammaanka, hadday tahay leyrhka, hadday tahay biyaha iyo wix lamidaba, ay iyagu markaasi la wareegaan. Waa Biji Media oo kule ku xidhno oo kala soco arrimaha noocaasa. Haddii aad fadlan nagu cusub tahayna subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.